240 baa afar cunug oo aan geliyey yaa liiga bixiyey oo maanta aan ka cabsanaya inay ii imaadaan. Waa liiga qaaday xilkoodii. Xilka Allaha nila qaado, xilka Allaha nila qaado, wixii cadowna Allaha niga qabto, insha Allahu.
Ha israacdo daloola bal haraystaan dadke haatan Soomaalida jecel horumar guud kuuradiyo codkaba Cabdi oogu shuba.
Aan haliyo labiyo una yeera idhahe Cabdishuuri hubaal waa halyay daacado habsamiyo wanaag uu ku hagi bulshada.
Ha israacdo daloola bal haraystaan dadke haatan Soomaalida jecel horumar guud kuuradiyo codkaba Cabdi oogu shuba.
Anigu magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Cali Samatar oo ku nool tuulada Hirbay. Xaalka maanta meesha noogu imaaday ee noo keentay boongeega noo keenay CDF-ta wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Waa midaan weli na soo marin, waa midaan weli na soo marin.
Kabow Xasan Bile, waxaan joogaa meesha la yidhaha Hirbaayo. Soo saas ma meesha waxaan joogaa Hirbaayo. MP-gaan u mahad celinaynaa. Si weli aana gaarin baan maanta aragnay, farax baan ku qabnaa. Allaha cimrigiisa dheereeyo. Intaa iyo in kasii badan oo faa'iide ina waan ka rabnaa inuu Ilaahay kubacdaa mar kastaba sidaa uu noo soo booqdo.
Waxaan joogaa degmada Hiiraan sublocation. Waan fiicannahay, waa aad iyo aad baan wanaagsannahay. Waxaan mahad u celinaynaa MP-gii iyo chairmankii noo imaadeen ilaa mansataye oo ilmaha nooga bixiyeen feeda, waa bursary nooga bixiyeen. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. In noloshii dadaalo aad noolagu sii waxayna aad baan u jecel leh.
Waxaan nahay odayaashii reer Hadley. Bursary-ga ilmahayga intaa lagu qoray, maantana meeshii baa naloogu imaaday. Waan mahadnaqaynaa dadkii walaalahaan MP-gii iyo dadkii la shaqaynayay ee bursary-ga noo keeneen. Way mahadsan yihiin. Ilaa dowladda mahad baan u celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Arrintan maanta meeshan hadda cidahana loogu imaaday ee nin walba xaanshihiisa meeshan lagu siinayo inta ka horna may soo marin. Waa arrin noo cusuban. Sidaas aaweed waan shukrina, Ilaahay baan ku shukrinaynaa horta, haddana walaalaha noo keeneen baan ku shukrinaynaa.
Maanta waxaan u mahadcelinaynaa oo maanta isugu imaanay committee-dii oo CDF ta ku shaqa lahaayeen oo noo imaadeen. Halkan ayaa noogala qoray maaragtay codsiga aan lahayn iyo baahida annaga oo ilmihii bursary-da. Haddana meesha jeeg nagula qaybinayo oo ku qaadanayna ardayda oo si hufan oo cadaaladda loogu qaybinayo oo nin kastaa maaragtay la siinayo. Midda koowaad horta waxaan ku mahadinaynaa dadkii noo imaaday, haddana wax noo keenay. MP-gan asagana waan ku mahadcelinaa, maxaa yeelay xadiiska nabiga wuxuu ahaa haddii aad bini'aadan ku mahadin wayso, Ilaahayna kuma mahadinaysid. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin, Ilaahay hanii gargaaro. Marka waan mahadinaynaa har iyo habeen iyo dhaarba. Arrintan waa arrin hor leh, weli kamay dhicin Balambala. It is a new dawn. Marka maxaa yeelay bursary intii ciddaada lagu qoray, haddana check inta lagu keenayo waa waxaan la heli karin.
Fon Ibraahim Faarax, waxaa noola imaa waxaa dooga meeshaan nagala qoray bursary-ga carruurtaa naloo qoray. Way ku mahadsan yihiin walaalahanaga. Maanta jeegi baa nala siiyey MP-ga Cumar Shuuriye. Waan ku mahadinaynaa walaalahanaga noo keeneen.
Arrintan waa arrin hor leh.
Arrintan waa arrin horan oo horle oo cusuban, waa arrin aan na soo marin. Maanta guul baan taaganahay. Aad baan.
Waxaan yahay Siina Cabdulaahi Aadan, waxaan joogaa Kaasho. Waxaan u mahadcelinayaa Muxushmaa Cabdi Cumar Shuuriye, wuu mahadsan yahay. Waa wiilka annagii suu soo galay Bishaar Maankuuso, way mahadsan yihiin. Ilmaha bursary-ga ay nooga bixiyeen. Maanta cunug oo Kaasho laga taga ma laho. Mahadsani, thank you very much.
Maasha Allah, aniga oo Isniin Xuseen Yarow Aadan Hire oo jooga Kaasho, magaalada Kaasho joogo, MP-ganagi iyo chairmankiisii iyo kulli committeegiisii oo isku duuban waan u mahad celiyey. Ilaahina waan u mahad celiyey subxaanahu wa tacaala sidan noo yeelay, na gaarsiiyey. Haddana Ilaahay maxaan mahad ooga ceshani inuu noo yeelo mar saddexaad. MP-ganaga weli maana arkin intii lasoo qaado lacag noogula keeno Kaasho ama Balanbalaawood, maana arkin.
Maasha Allah, Ilaahay baa noo yeelay imbiiganaga. Wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay, way mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iskale. Cabdi Cumar Shuuriye Cabdi Ibraahim oo wiilkanagii oon ka sayn abtirkiisa hato aan wadi karo, wuu mahadsan yahay. Xoolihii, orgidii iyo riyihii aan gadaynay, arigii suuqa tuurnaa, wuu noo baaqday. Ilmihii biilkood waxaan ka ahayno celcelinayno eega male. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Alxamdulilah, 200,000 iyo 240 baa afar cunug oo aan geliyey yaa liiga bixiyey, oo maanta aan ka cabsanaya inay ii imaadaan. Waa liiga qaaday xilkoodii. Xilka Allaha nila qaado, xilka Allaha nila qaado, wixii cadowna Allaha niga qabto, insha Allah.
Cabdi Shuuriye waanu mahad celinaynaa. Sidan oo kaleeta maana arkin, intee gacantan iskaga dhiibaya maana arkin. Shanta dambe waan ku soo celinaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Guryaha kale inay ku daba daydaan baan rabnaa.
Magacaygana waxaa la yidhahaa Cusmaan Bakaal baan ku magac dheerahay, Cusmaan Maxamedna waa la yidhaahaa. MP-ga wuu mahadsan yahay 100%. Annaga Kaasho weli maana arkin tan oo kale, waa tuuna sugaysay. Waan ku faraxsannahay 100%. Midda kale, bursary sidan loo bixiyo weli nama soo marin. Way ku mahadsan yihiin MP-ga iyo chairmankiisa iyo dadkii uu watay iyo way ku mahadsan yihiin 100%, way mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani maxaa la Geelle Cabdi, maxaan joogaa Kaasha oo ay ka tirsan tahay Isaaqa Ward, Balambala Sub County. Aad iyo aad maanta maxaan ugu hambalyaynaynaa Mheshimiwa Cabdi Cumar Shuuriye iyo wafdiga iyo maaragtay guddigiisii oo chairmanka uu u wen yahay. Maanta bursary wuuna soo gaaray, si fiican bayna Kaasha u qaateen. Wax laga tego ilmana ma laha, rag iyo bilcaanba wixii qortay wuu helay. Waxaan qornay Ilaahay uma qorin. Mahad weyn baana maaragtay aan MP-ga u celinaynaa. Maxaan leenahay insha Allahu 2027 tena, maxaan ku leenahay tano tena, maxaan ku leenahay 25 sano iyo 30 sano intaa adig ka daalayso maya ka dhahaysa. Annaga maxaan nahay garabkaada insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax kaloo aan kugu bedelayna ma laha. Mheshimiwaga aad iyo aad bay Kaasha maanta waxeeda wax maaragtay la cadadi kara maaha. Dadkan maxaa loogu imaado guryihiisa, waa la qoray, waa la bogey, waa la gadoomay, waa la sugaayey. Marka saan haddii la daro wixii laga sugaayey inuu ka soo baxay in kale waa la fiirin. Hadda wixii wuu soo baxay. Maanta maxaa la helay? Jeegti. Nin kasta ciddaa loogu keenay gurigiisa yaa loogu tegey, waa loo yeeray, barsaa la dhigay, nin kasta jeegga baa laga saaray gacanta. Marka awal hore maxaa jirtay macallimiinta markii loo geeyo oo maaragtay jeegga ilmaha ruuxa muxuu dhihi jiray, ma wax badan baa lagu qoray, ma wax yar baa lagu qoray, lama gerin jirin. Laakiin hadda waalidkii baa gacanta ku walahayaa, ruuxii u qoran 100,000, ruuxii 50,000 u qoran, asagaa gacanta ku haya, asagaa dhaalacanaya, asagaa akhrisanaya. Marka macallimiintu kula xisaabtami, iskuulkuu geyni ilmihii sanadkii barar intaasaa lii bixiyu dhihi karaa. Marka maxaan leenahay 100% mheshimiwa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. MP-yaha kalena maxaan leeyahay inay ku daydaan baan rabaa, meelay joogaanba MP-gan ay ku daydaan oo maaragtay si wax u bixiya u bixiyaan oo maaragtay ay u noqoto maaragtay tusaalaan rabnaa. Marka maxaan arki jirnay ama aan maqli jirnay dad baa la dhihi computer la gelin oo la dhihi kuuraha meel ku rida aan ogaano, ilmahan kuuraha ber, ruuxan kuuraha ber imuu siinna ka bixi, ruuxan wuu siiya, hal qaataan maqli jirnay. Maanta meejan maxaa ka dhacday Balambala Sub County? Ama ha la doorto ama yuu dooran ninkii mheshimiwa Shuuriye, ninkii doortay ninkaan dooranin, gaal iyo madow, ninkii meeja fadhiyey meeja maxaa yeelay dad badan baa ku nool, mooyaa ku nool, maxaa ku nool, madow waa ku nool oo loola degan oo carruurtooda meeja akhrisataa. Wax la kala meray ma laha, wax midab matakoor lagu riday ma laha. Nin kastoo maanta meeja joogo waa laga bixiyey. Aad iyo aad bayna galad u faraxsan tahay Kaasha. Galabta maxaan ku dhihi karaa magaalada ilaa ma laga gaaro caawa saacina saacataanu laga gaaro wax shooy cabirta ma laha. Saarloed baa ka xiran, buraanbur baa xiran, aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mheshimiwa 2027 tuko pamoja.
Asalaamu calaykum. Magacii Aadan Macalin Faarax waxaa la yidhaha. Kaashaan joogaa, 74 baa jira. Kaashaan ku meesha baan ku dhashay, meesha baan joogaa. Midda maanta faraxa aanan faraxsanna hor lama soo marin. Wax ilmaha maanta nin walba bursary-giisa loo dhiibay annaga weli maana arkin. MP-yihii hore wixii hore shaqaynayay Shuuriye waxaan ahayn oo hadda aan aragnay male. Wuuna ku mahadsay. Jaamayaasha la socdeen iyo la wadeenna way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin.
Arrinkan oo kale weli ma aragtay?
Ya.
Arrinkan oo kale weli ma
Arrinkan oo kale weli lama soo marin, maana arkin. Waxaan annaga aan aragnay weli maaha, waa wax hor leh oo hadda aan aragnay oo Shuuriye aan ku aragnay, MP-ga aan ku aragnay. MP-ga, jaamayaasha wixii la socday, duqeyda way mahadsan yihiin. Mahataa bacdigeed Shuuriye ooyaa dhashay, maxaa dhashay Kaasha.
Ana aabihii baana Aadan Macalin Faaraxna waa la yidhaahaa. Ya meeshan asaga moo nin kaloo iskale male. Meeshan asaga moo nin kaloo iskale male. Ninka aqli qaba maanta wax wuu arkaa, indhana wuu qabaa, ninka dad wax looma sheega. Shuuriya wuu mahadsan yahay maanta, maxaa yeelay haddii biyo noo keenay oo ilmihii maanta baastarigii noolaga bixiyo, oo maanta meesha ilmaha annaga annagoo aqalkay ilinkiisa wiilkay ugu horreeyay hadda maanta uu ka bixiyey, aad buu u mahadsan yahay. Waan soo celinaynaa insha Allah, insha Allahu. Shuuriya maanta Ilaahayna waan u baryeennaa, annaga inaan ku soo celinayna aad baan ugu taagnaa. Ninka maanta Shuuriya wax ku soo celin waayo waa nimaan waxba aan u ahayn.
Dadka reer Kaasho maxaa u baaqlay mise dadka reer Balambala guud?
Ya.
Dadka reer Kaasho mise dadka reer Balambala oo dhan maxaa u baaqlay?
Reer Balambala oo dhan maanta Kaasha way dhisi, way dhisi maanta Shuuriya. Balambalay oo dhan way dhisi maanta, way u taagantay, way u taagantay. Isagana wuu mahadsan yahay, mahad baan u celinaynaa.
Cabdishuuriya haddaad hunayaal dooratan, heedha korontadiya loo haweynaa biya, hosbitaaladiyo wuu hirgelin tacliin.
Cabdishuuri hantiyo ilmo adee walaal, waa hal doorgeesiyo, waa hormuudkii dadke, ha israacdee bulshada ku hubsada kursiga.
Cabdishuuriya haddaad hunayaal dooratan, heedha korontadiya loo haweynaa biya, hosbitaaladiyo wuu hirgelin tacliin.
Cabdishuuri hantiyo ilmo waadee walaal, waa hal doorgeesiyo, waa hormuudkii dadke, ha israacdee bulshada ku hubsada kursiga.
Sangur hasawa iyo modhika hayb wanaag, halkii Balanbala iyo Saqahu